Isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad casharafa u sameeyey dhalinyaradii ku ciyaaraysay koobkii 12-ka kooxood ay ka qayb galeen ee ka dhacay garoonka Xaaji Daahir Stadium, kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Kulankan casharafta ayaa dhammaanba waxaa kasoo xaadiray ciyaartooyadii iyo welibana sidoo kale maamulkii ciyaartooyada. Waxaana halkaasi ay ugu horeyntiiba ka hadlay ciyaartooyada iyo welibana sidoo kale tababaraha, waxayna u mahad celiyeen iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo welibana sidoo kale wasaaradiisa, waxayna tilmaameen.
Waxaan markaa marti sharaftan halkan iskugu timiday kooxda dhammaanteed iyo maamulkii iyo maxay ahayday Saleybaan oo nagala socdaa wasaaraddii oo agaasimihiia. Waxaan kusoo dhaweynayaa maxay ahayday kooxda. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba garabtaagga uu nala garab taagan yahay horumarka kooxda iyo dhinac walay ahaataba.
Iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud, Mr Saleybaan Aadan Samatar, oo runtii ah shakhsi aan abaal weyn u hayno oo aan aad ugu mahad celinayn. Kaloo malayn maayo hadal in haddaan ugu mahad celinay inay noqon doonto mahadnaq, laakiin waxaan leenahay Ilaahay waxaad noo qabatay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waxaan kaloon mahadnaqaynaa mulkiilaha Geela Pharmacy oo isna waxyaabo badan oo tiimka u baahnaa nala garab galay. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inaigu daro. Dee kolley qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay ma mahadnaqo.
Waxaan halkan mahadnaqaan la soo koobi karin u marinayaa suduwaha oo ah wasaaraddiisu ay ka mid tahay wasaaradaha u horeeyey ee gobolka la matalo, ama aan dardaaraya ciyaartooyda tiimka. Waxaana leeyahay weli howlimo dhowa, intuu hanku gaajaysan yahayna guuli waa weli.
Uga mahad celinaya kubadda quruxda badan ee akhlaaqda leh ee aynu soo bandhignay muddadii koobka socday. Insha Allah horta qadarkuu waynu dadaalnay.
Insha Allah aniga oo ku tilmaamaya aragti ahaan ama fikirkayga aan expression gareynaya, insha Allah waxaan mar walba insha Allah aan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa suduwaha Saleebaan Aadan Samatar dhiirigelinta iyo insha Allah garab istaagga uu inoo garab istaagay.
Intaa kadib isaguna waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Master Saleebaan, islamarkaana dhiirigeliya dhalinyarada, waxaanuu yidhi:
Runtii caawa waxaan iskugu nimidnay halkan casho sharaf aan ku dhiirigelinayno maxaa ku tiimka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal guushii wanaagsanayd ee ay kasoo hoyiyeen maxaa ku dhahday koobkii Boorama Cup. Anigoo sidoo kale u mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo maxaa ku shirkadii maalgelisay maxaa ku dhahday ama fangaraysay kuubkaasi ee bariya galbeed. Runtii maxaa ku dhahday mahadnaqa kadib waxaan inigu mahadnaqayaa ciyaar wanaagga aad muujiseen ee aad ka muujiseen maxaan ku dhahday kuubkii ka socday magaalada iyo maxaan ku dhahday akhlaaqda ka muuqata dhammaan tiimka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Awdal. Waxa kale oon maxaan ku dhahay jecelahay inaan iyadana inigu mahadnaqo himilada fog ee aad ka leedihiin maxaa ku dhahday kubadda cagta iyo sida aad maxaa ku dhahay ugu dhiiran tihiin. Sababta waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo sababta aanu u dhiirigelinayno ee aanu hiil iyo hooba ula garab taagannahay tiimka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxa weeye qodobka koowaad, inay idinka soo dhex baxaan ciyaartooyo, iyadoo aan ogahay inay de inagu jiraan oo dhammaantiinba aad tihiin ciyaartooyo matali kara maxaa ku dhahday gobolkiina iyo guud ahaan qarankiina, oo aad maxaa ku dhahday maalin maalmaha ka mid a qarankani wuxuu hiigsanayaa inuu maxaa ku dhahday ka mid noqdo maxaa ku dhahday duwalka maxaa ku dhahday ku midoobay Qaramada Midoobay. Insha Allah maalin maalmaha ka mida waxaan rajaynayaa inaad ahaataan kuwa matalaya maxaa ku dhahday dalkoogan Somaliland maxaa ku dhahday u ciyaari doona iyagoo ku matalaya maxaa ku dhahday sportiska. Marka in laydin dhiirigeliyaa maadaama aad tihiin ciyaartooyo xirfad leh oo waxa weeye maxaa ku dhahday waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababta kale aan jecelahay maxaa ku dhahay inaan aan igu dhiirigelino waxa weeye markaan aragnay himilada fog ee aad ka leedihiin maxaa ku dhahday kubadda iyo sida aad maxaa ku dhahay u hiigsanaysaan inaad meel sare ka gaadhaan ayaa iyaduna keentay inay wasaaraddu hiil iyo hooba inila garab taagnaato.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Gays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.